Waxay jirtan xaggan dabcanaan u leexano.
Sax.
Markaasay nala leexatay buri mo. Haddana xaggan dabcanaan u doomaro, markaas haddana xaggan nooga leexatay buri.
Sigsaantii la gasho.
Sigsaanta la gashatay. Markaasaa u kala istaagnay. Yay qososhay, markaasaa tiri buri, wargooy isku daalay, xaggan iga mara.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Maanaa
Adiga dee adaan kaa bilaabaya.
Yani anaa dadka wakiilka miya?
Haa.
Haye.
Wakiilka dadka horta waa ku salaam. Maanta su-aalaan wataa.
Haye, soo daa.
Su-aashaan wato waxaa waaye, wadankii maxaa u xiistay, maxaad se ka xiistay macnaha?
Wadankii?
Ha.
Haa, waxaan u xiisay niyahow markii wadankii la joogay subaxdii beer kulul oo haddii la rabo dhanka maaragtay, ha, beer kulul subaxdii, hilib beer kulul oo geela weliba haddii la rabo.
Kelide.
Ya.
Ah, kelida weli.
Mayniyahow.
Kelida waxay ku jirtaa waxyaalaha la cuno waxa u macaan u sheegniyo.
Ha, neefka markii la qalo, beerka iyo kelida iyo in yaroo baalkii kalaankal baa la odhan jiray, kalaankal.
Yes.
Ma garatay?
Yes.
Aad bay u macaanayd.
Yes.
Laakiin hadda waxaan ka hadlaya waxaa weeye quraaci subaxda ahayd. Aniga keli kumaan quraacan jirin, laakiin waxaan ka hadlaya beer geela wuxuu ahaa wax aad u macaan subaxdii.
Beer geel bisa.
Iyo beer arigaba dheh.
Ha.
Kowdhe.
Beerka arigaa ka macaanay.
Beer geelaa kasii macaan, wallahi wallahi, kowdhe. Marka adigu beerkii geela ee subaxdii waan u xiisaa adigu calaa taxasil.
Calaa ay xaal.
Ha.
Halkaa su-aala iga soo baxday.
Haye.
Aad u muhiimsan.
Haye.
Neefka markii la qalo maxaa qaadan jirteen, maxaase tuuri jirteen? Neefka waa qasheen.
Haye.
Waxa neefkaas markii la qalo laga qaato iyo waxa laga tuuro sheeg.
Horta nin anu kawaan ma ahayn, kowdhe. Kawaanka anu kama shaqayn jirin.
May, guriga calaasha.
Xaafadda.
Xaafadda waxaa laga yaabaa moogta inaad zabatul abay abay ama zabatul wiida inaad qabtid.
Markii, okay, neefka markii la qalahayo, horta markii la gowraco, ragga gowraco faatixado bisin ku qabta.
Ha. Bismillah.
Bismillaah, raggaa gowracaya.
Sax.
Kadib dumarkaa qalahaya loo wareegaya.
Sax.
Oo kala saaraya hilibkii.
Sax.
Marka ragga waxaa loo keeni jiray hilib la soo habeeyo hagaagsan oo feedho iyo garab iyo waxbaa loo keeni jiray, ma garatay?
Sax. Ninka marmarsiin gal rabaa.
Maya, dee taa waxaan ku sheegi.
Okay, su-aasheeda faham.
Hey.
Hadda lacala kaba soo qaad, adaa lagu dhahay meesha dumar ma joogaan, wax jooga male.
Hay.
Adaa lagu dhahay neefkan qal, waxna ka qaado, waxna ka qaado, waxna iska tuur.
Hay. Caloosha iyo madaxa maan cuni jirin.
Ha. Waxaan raadinaya waxaan eed.
Taasi soo ma?
Ha.
Calool iyo madaxna maan cuni jirin.
Hay.
Kokaa.
Hay.
Ilaa iminkana ma cunaba.
Inta kale leeg.
Haddee neefka meesha ugu macaan yahay waa hilibku, waa garab- waa garab iyo feedho.
Ilaa hadda ma Ha, calool iyo madax, isha iyo carab.
Ma aniga?
Walaa horta carabka macaan iyo mugid.
Adigu ma horta waa neefkii.
Ha.
Adu carab ma cunto weligaa iyo madaxa?
La ilaaha ila Allah. Madaxa weliba meelahan ujeedaa iyo meelaha canka iyo siis u macyahay haddaa arki lahayd. Madaxa waa la jajabiyaa dee, firi, inta la jajabiyo la burburiyo maraqiisa, maraq inta laga saaro maarag.
Ayaa lahaa.
Ilkaha iyo waxaan la iska tuuraano.
Wallahi.
Ha, intaas ilkaha bisaa bixinay.
walba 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 haddaaba madaxii iyo wixii dhan cunayso, ilkahana maa suuqa ka iibsatay, dadkaa loo gela ka jabeena.
Ha. Ilkaha dee laf, ilkaha ilka bini aadana, ilkaha waxa oo waxaa loo helaa ilka loo jarjaraa la helaya, waxaan oo xoolaha intee uga wada adiga.
Idahaaba ugu ilka quruxsanay.
Inaa lilah, war ilaa qurux ma lahe. Aniga tusaale ahaan haddii lacal neefkan wax kala bax la dhihi lahaa, waxaan tuuri lahaa bis mataqaanaa kafafka maarag.
Cumahan.
Ha.
Ha.
Jag jag, afarta xabo.
Inta kale?
Iyo xamiitidii iyo waxyaalahaas qashinkaas. Waxa kale maarag zabdiga hal xabo ka tegna.
Horta wax la cuno.
Idinka horta iyo ha.
Horta may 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 may. Horta wax la cuno.
Sax.
Yani cuntaduna sideedaba ceeb ma laha.
Ma laha.
Qofkii caloosha cunaya iyo qofkii madax cunaya, qof walba isagaa iskale ikhtiyaarkiisa.
Ha. Ha. Ha.
Ma garat?
Aniga ikhtiyaarkayga
Laakiin aniga ikhtiyaarkaygaan ku daayay macnaha, ma garat?
Okay, waa ogola meeshani oo.
Taas weeye. Marka adiga walba haddaa cunayso.
Waa cunaa ma ahe, cafin baa aniga damdi rigdigiga juuskayga mo caloosha waa ugu jeclaan jirnay maalinta.
Caloosha horta dhegeyso dee, caloosha sida loo habeeyaan aan kuu sheegay.
May, waxba.
Lacalla hadday kusoo marto, lacalla hadday kusoo marto.
War ilaa.
Shukumaan horta camal waa caloosha, soo Shukumaan horta weli ma arag.
Haye. Yani bahashada waxba wana horta way haysaa, dee culayska haysaa baad ka garan kartaa horta.
Shukumaan oo kale waaye.
Sax.
Shukumaankaasaa wax yaroo baruur baruur iyo wax yaroo hilib hilib ah dhac la saaraa.
Ma ayadaa lagu saarayaa?
Waxyaalo yar yar waxaa jira dhex dhigi jira, ma garanaaye. Oo baruur baruur iyo wax u eg. Marka saas loo dhex dhigo, xiidmaha lagu xirxiraa no.
Waan gartay.
Xiidmaha lagu xirxiraa.
Kaalay.
Tirr markii lagu xarig camal dee, xarig markii lagu warwareejiyo, tirr cag, weliba sida xarig camal cag loogu siiyo. Dabka dee biyo yaraa la saaraa, wax yar kasoo isku dhac. La ilaaha ila Allah, ma shan xabo lix xabo xarga ah haddaa cuntid waa ahaata dee. Maalintaas waxaa tahay, maalintaas suuqaaga lama soo geli karaba.
Xoogaaga.
Xoogaaga iyo dee.
Maya, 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 maya.
Nin Nin calool soo cunaa tahay.
Xasan Qorane. Xasan Qorane wuxuu sheegay waa run. Adiga laguma geli karaa.
Dhegeyso, dhegeyso, nin calool soo cunaa tahay, caloola cuntay. Okay, taas ka gudub, teeni nabad.
Qof walba horta wuxuu cunayo choice saa iskale. Halkaas aniga dad baa rabtaa inaa sugaaya dirto Morgan ku celinaya.
Way, cidna kuuma diraayo ee keliya waxaan ka hadlaya yani waxaa jecesha inaad neefkaas maxaad ka cuni lahayd?
Haa, aniga Intaan garanaya yaraantayda ilaa hadda intaan garanayo, dumarku markay hilibka soo hagaajiyaan baa loo keeni jiray ragga, markaa saasa maaragtay.
Maxaad iska dayn lahayd? Marka beerkaas iyo kelidaas iyo afaarahaas yar.
Beerka iyo Kalaankalka iyo beerka inta neefka lasoo maarata lasoo waxaynayo yaa hore dadka lagu sugaa bay ahayd.
Inta Yes, waa kugu taageersan.
Marka Kadibna hilibka iyo feeraha iyo garabka iyo waxbaa Geela dila cunaya de kuruska iyo Amaankii, haa, waxbaa saas yaa qalabka.
iyo qalbiga. Iyo qalbiga. Qalbiga, qalbiga.
War qalb.
Qalbiga horta loo cuni karaya.
Waa maskaxda.
Qalbiga halkaan ku jiraa, adi meesha taabtale.
Waa maskaxda waxaas oo hadlayso.
Way qalbiga kanaan lahaa qalbiga Hadda marka qalbiga haddaan ku dhahaa halkaas inuu ku
Halka waa wadno. Qalbi iyo maskax waa isku mid, soo mogi?
Aqliga waa.
Waa maskaxda dee aqliga, ma garatay?
Aye.
Marka taas weeye.
Okay.
Nin baa hadda ka hor sheekeen kaaga sheekeyni, sheeka mar walba aan aada u xasuusto oo nin abwaan oo saaxiibkay oo hadda ka hor anagoo yaryar nagu yidhi baa kaaga sheekeynaya. Degmada waxaa jirtay markaanu yarareen dhalinyartu maarata way iska sheekaystaan oo dhalinyaryaha iskool baan dhigtay, dugsi quraanka dhigtay, aad baan u yaryar. Marka ninkan dhaantooyinka sameeyey, dhaantadan Wardoon ninka sameeyey baan kaaga sheekeynaya qisa yar oo waa nagu yidhi qosol miidhana. Xasan Xukun baa horta la yidhaha ninkan, abwaan Xasan Xukun Garaad.
Sax, halkaanaan ka salaamayna abwaanka.
Haa, Xasan Xukun Garaad oo salaamaynaa. Sheeko hadda nooga sheekeeyey waa anagoo yaryar baan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Xaafadda ay deganaayeen waxay deris ahaayeen reer la yidhahdo Reer Xakaar.
Reexa Kaar.
Haa. Oo gurigooda guriga ka sokeeya marka suuqa laga soo macnaha laga imaado.
Si fiican.
Gurigooda guriga ka sokeeya deganaayeen.
Reexa Kaar.
Reer Xakaar. Marka Reer Xukunna waxay deganaayeen Reer Xakaar gurigooda gadaashiisa.
Derisi ahayd.
Deris bay ahayn. Waddo yaroo luuqa ayaa marka jirta oo markii Reer Xakaar gurigooda saa loo yar dhaafo, xaafad guri kala laga yarda maraya, marka luuq yaro guriga Reer Xukun laga galaa jiray. Waxaa dhacday marka Reer Xakaar waxay lahayn marka dameer.
Dameeray lahayn.
Haa, dameer la yaqaano oo caan ah oo dameerta Reer Xakaar la yidhahdo, caan dhalay oo magaalada caanka ah, degmada Cadaadle.
Muxuu caan ku ahaa?
Ayaa jirtay. May, waa dameer way dhaldhashaa oo waaba la yaqaanaaba. Xaafaday dhex taagan tahay oo iska taagan tahay, haa, waxa ma dhibto. Ah, iska daya le, waa dameerta dhex taagan tahay, haa. Marka magaalada caan bay ka tahay. Ilmay wadataa marka. Habeenkii dambe dugsi qur-aan ka tegey dugsiga. Dugsi qur-aankana laga sii daayay. Wuu tegay marka guriga aaday. Walaalkii baa marka la socday. Cabdullaahi la yidhahdo ka weyn. Marka luuqi xaafadda reerka markay dhaafeen, luuqi ay marsi
Qofka socda marka tagay waa abwaanka.
Abwaankii walaalkii oo ka weyn weye.
Iyo oo isla socda.
Haa, iyo xaafadii aaday. Luuqa ay gurigooda ka geli lahaayeen baa waxaa kaga hortimay dameerta Reer Xakaar oo socota. Markaasuu wuxuu yidhi deetan xaggaan dabaan aanu leexano. Markaasay nala leexatay buu yidhi mo.
Haddana xaggan dabcna u doomaro, markaas haddana xaggan nooga leexatay.
Sigsaantii la gashat.
Sigsaantii la gashatay. Markaasaa u kala istaagnay. Yay qososhay, markaasaa tiri wuri, "Wargooy, isku daalay, xaggan iga mara."
Dameerka waa dhahay.
Dameertaana tiri buu leeyahay, mogta wuu yaraa ninkaas, mogta. Wuxuu yidhi dameerta riixa kale ba xagga damcan inaan u leexno, markaas inaan dhaafno, markaasay nala leexatay. Haddana xaggan aan damcan uga leexno, markaasay nala leexatay. Markaan laba jeer, afar jeer aan isla helnay.
Ayadii hadasho.
Ha, way qososhay wuri. Intay tiri buu yidhi, "Wargoyn, xaggaa iga leexda, waa isku daalay," ba iga tiri, iga tiri buu. Dugsi wax qoslo mooyaan intaan meesha fadhida loox macalinka weli baa lagu qoslay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Marka sidii oo kale dad badan baa kabaha isla xidhaa bahasha markaad dad ka sheekeynayso. Hadday dad kabaha la xidhaan, waa iska caado, wax adduunka jira marka.
Maya, aad baa baasha loo cunaa. Dadkii oo aan cunin, wallahi macaan baa ka maqantay, wax macaan
Hay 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 hay, waa la sheegay. Aad baad
Marka hal maalin inaad tijaabisaan kugula tal.
Aad iyo aad waan tijaabin doonaa, waan tijaabin doonaa, waan geli doonaa xisaabtaas. Oo haddaba kalluun baan cunaay, argosataan cunaay, maxaa ku
Haddaan soo cuno horta argoostada, snapkayga hadda soo geliyey.
Waad igu ciyaaraysaa.
Wax yar oo intaas la eg, laakiin dirsina iguma qalan.
Argosataan bartay sida loo cuno, laakiin argosata magaaleed way tan. Marka wadankii waa sii almintaynaya, mogta.
Xagga markaad tagtaan Baaba ka dhigtid.
Inaad soo qabsato. Haa, waa inaad sii bartaa. Marka kalluun baan bartay oo argosatan hadda bartay oo kaaliskaar.
Good job.
Marka aad baad umahadsantihi.
Su-aasheena ma xaggee dadka ugu mahad celinaysaa? Dadka maantooda lama gaarin ilaa ay video dhamaystaan. Guryaha u kaadiya. Dhegeyso, waxaa ii sheegtay un in waxaa waddanka ku xasuusatid uu yahay subaxda quraacda oo subaxdii meeshaasaa marayna mo.
Ha, okay.
Halkaa iga sii wada daba.
Niyo wadankii waxaan ku xasuustaa oona ugu xiisay jawigii macnaha wada cadceeda ahaa, jawigii kululaa ee dadku wada faraxsanaayeen ee maqaaxiyaashaa lagu cabeeyey, jawigii wada deganaa iyo farxaddii dhalinyarada iyo asxaabtii. Markaad guriga saa uga soo baxdo aad maaragtay la soo qaadanaysay. Wixii oo dhan ma jiraan halkan.
Halkan ma jiraan.
Waxaa kaloo u xiisay qolo walba meel Ilaah ugu talagalay baa jirto inay ku noolaato ay jeceshahay. Bay-adii, dadkii, udugii dhulkeeni markuu roobku dao wadogeed, markuu roobku dao dhulkeena udug buu leeyahay. Cirku markuu meel kasoo horo duga, caraf waxaa ku carfi jirtay udgoon roobka markuu bari ka hor kaala iska arag.
Si fiican.
Wixii oo dhan ma jirto.
Hadda ma jiraan.
Hadda ma jiraan. Saxadii baan u maaragtay aan u xiisay, aan u darsaday waxyaalihii cuntadii organic ahayd ee inta beeraha laga soo guro. Hadda maaragtay wax walba neefka hadda la qalay, hadda la karsanay, la cunaayo, muxuu aan ka sheekeynay. Cuntada wada nadiif tahayd baan u xiisay. Halkan maaragtay wax talaagad ku wada jira.
Aad iyo aad.
Waa wax uu maaragtay 2 bil ka hor inta Turki lagu soo qaaday lasoo diray. Yurub oo dhan soo marahaya. Fridge isagoo talaagad ku jira oo lagu keeni.
Dhowr sano weliba.
Dhowr sano, haa. Wadankeena markaan joogay waxyaalaha la soo koobi karin baan ugu xiisay wadankii.
Ah, maasha Allah.
Ya.
Nice.
Marka wadankii lama soo talin karo.
Waa goraday.
Ha ya.
Waa gartay.
Marka wadankii hal iyo laba kuma dhigi karo waxaas ugu xisay.
Nice.